Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Ardaaga iyo hameen kastay saacaddu markay tahay 3da saac ama 9ka fiidnimo aad kala socon jireen telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Ardaagana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gaaray dalka Congo kadib casuumad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Kulan looga hadlayay amniga gobolka Mudug ayna ka qayb galeen wasiirada amniga maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Taliyihii hore ee NISA, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tuuryare, oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil ah, iyo ciidamo cusub oo ka tirsan booliska AMISOM oo soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Ardaaga Wararka, balse marka hore, daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu gaaray dalka Congo kadib casuumad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalkaas. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriidha inoo faahfaahinaya weriye Mustafa Maxamuud.
Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu warkacayo ayaa gaaray magaalada Kinshasa ee caasimada dalka Congo, halkaasi oo booqasho 2 maalmood ah ay ugu bilaabatay. Farmaajo wafdigiisa ayaa waxaa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Injili ee dalka Congo madaxda dalkaas oo muujinayay mudnaanta ay siinayaan kobcinta xiriirka labada geesood ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Warkan ka soo yeeray madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in safarka madaxweynaha uu ku qotomo kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Diblomaasiyiinta ku welinaysa safarka madaxweynaha ayaa intay ku sugan yihiin Kongo waxay kulan duceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi iyo madaxda kale oo ka tirsan Midowda Afrika. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Sooyaal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay amniga Gaalkacyo ayna kasoo qayb galeen wasiirada amniga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriidha inoo eegaya weriye Maxamed Cabdulaahi CD.
Kulankan oo looga hadlayay amniga gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa colaad dhowaan ka dhacday bariga gobolka Mudug oo u dhexaysay dad xoolo dhaqato ah, kuwaa oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale kulanka intuu socday ayaa waxaa lagu bogaadiyey howlgallada ciidamada amniga Galmudug iyo Puntland ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo habeenadii lasoo dhaafay. Markuu kulanka soo gebangaboobay waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, iyo dhiggiisa Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aniga iyo maayar Cabdiraxmaanna waxaan go'aansanay inaan ku hogaamino odayaashayada sharafta leh oo runtii muddada dheer ee magaaladan Gaalkacyo lasoo wada deganaa, sida ehelnimada leh, sida sharafta iyo karaamada leh usoo wada noolaa, inay maantana wada noolaanshahoodii iyo muxuu ahay tool arrimaha dhexdooda ah ay ku xallistaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa dib loo ballamay maalinta Arbacada in laisu soo laabto, iyadoo qolo walba ay soo gudma tirdhay waxyaabihii tabashooyinka dhexdooda ka jiray, halkaasna lagu soo afjari doono dhammaan dhacdooyinka dadka waxmagaradka ay geysteen. Gaalkacyo waa nabad weeye, dadkeedu waxay ku wada nool yihiin nabad, waxay go'aansadeen inay nabad ku wada noolaadaan, waxay go'aansadeen waxyaabaha ka dhaca adduunkan ilaa iyo Xaawiya Aadan intii adduun la abuuray dadka waa dhimanayeen, waa khada bay isaga dhiman jireen. Waxyaabaha khadda ah oo dhexdooda ka dhaca in ay ku xallistaan siyaabaha ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan, shareecada islaamkana la waafajiyo. Qof walba oo ehel ah oo qof walaalkiis ah si khaldan gacantiisa ku gaadhay in waxa weeye ay hawshiisa la xalliyo, lana waafajiyo nidaamkii Ilaahay u soo dejiyey oo ahaa qofka dhinta in muxuu ahay tolmagtiisu ay 100 tahay, qofka dhaawacman ahna dhibaankiisa loo simo.
Marka labaad, dhigayga maayar Maxamed Cabdinuur aad baan kaga mahad celinaya wakhtiga qaaliga ah iyo runtii dhabar adayga nabadda degmada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug uu u muujinayo. Sidoo kale odayaasha labada dhinac, Galmudug iyo Puntland.
Oo runtii muddadii dheerayd ee lasoo deganaa deegaankan lasoo deganaana ka soo shaqayn jiray nabadda iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka dhaca maalin walba, welina u dhabar adaygaya, haddana nagala runtii hormuudna ugu ah inaan nabaddaas ka shaqayno. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan baa runtii wax noogu bilowdeen. Biidni Illaahi tacaala gabagabadiisana waxaan kaga ballannay 21-ka bisha, maanta waa 18 bisha Abril, 21-ka maalinka ay tahay oo ku beegan maalin Arbaca, Ilahay idankiis inaan halkan kulan kale iskugu soo noqonno, laguna soo afjaro dhacdaas biidni Illahi tacaala. Sidoo kale dhacdooyin kale iyo dad kale oo runtii dhintay oo walaalo ehele, waxaan leenahay Ilahay u naxariisto, ehelkana sawir badan Allah ka siiyo, ayagana in sidaas quruxda badan lagu wada dabaalo guud ahaan gobolka Mudug bulshada degan.
Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tuuryare ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil ah, waxaana warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray weriye Mustaf Maxamuud Xasan.
Waxaa xalay lagu rasaasayey agaarka bar kontarool oo ku taala isgooska Mirnaayada ee magaalada Muqdisho gaadiid uu watay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Taliyaha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay in isaga oo la og yahay inuu ahaa taliyihii hore ee NISA si ku talagal ah loo rasaaseeyey, balse rasaastaas aan wax dhibaato ah ka soo gaarin. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku diray in ciidamada rasaaseeye aysan ahayn kuwa booliiska Soomaaliya ee kontaroolka joogay, balse yaayeen ciidamo la magac baxay Duufaan oo uu sheegay in xalay la geeyey halkaas, sidoo kalena falkaas uu ahaa iskuday dil.
Caawa abbaara 11-kii oo 2 daqiiqo iyo ilaa 3 4 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska agagaarka isgoyska Mariina waxaa la xabadeeyey oo xabado lagu soo riday badan gaarigii aan la socday iyo gaarigii ciidamadeyda oo ila socday. Ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas. Annagoo nabadna ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay. Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay. Dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yidhi marka kiiskaani dhacayay. Ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay iigu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka Duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. Dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. Waxaan aada uga xumahay, waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku idhaahdaa dhib badan, inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. Mas-uuliyad darradda intaa la eg hadday ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid, waa la ogaa doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay og tihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya.
Dhawaqkaygaa lama maqal, dhibkaygaahon dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalkii iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen baan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dirin.
Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamo ka tirsan dowladda waxa ay magaalada Muqdisho ku rasaasayeen gaadiid ay wateen mas'uuliyiin kala duwan, sida guddoomiyihii degmada Hodan oo loo dilay horaantii sanadkan iyo Imaam Axmed Maxamed Yuusuf Cali oo ka badbaaday iyo dad kale. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Sooyaal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamo cusub oo ka tirsan booliska AMISOM ayaa waxay soo gaareen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Cutub ka kooban 144 sargaal oo booliis ah oo ka socda dalka Nigeria ayaa yimid Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, muddo hal sano ah. Muddadaasi oo la talin, taageero iyo howlgalba siin doonaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Saraakiishan booliska ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho iyagoo kasoo duulay caasimada dalka Nigeria, Abuja, waxaa baaritaan caafimaad ku sameeyey saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan cudurka COVID-19, ka hor inta aysan warbixin siinin saraakiisha booliska AMISOM. Isuduwaha booliska AMISOM, ku-xigeenka taliyaha booliska Daniel Cali Gambaal ayaa sheegay in 30 sargaal oo bileys ah la geyn doono magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle, inta soo hartayna ay ka shaqayn doonaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shaqooyinka ay qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ah saraakiishan inay ka shaqayn doonaan adeegyada ilaalinta, tababarka iyo caawinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, maareynta kala dambeynta bulshada, saameynta rondooyin wadajir ah oo ay la sameyn doonaan dhigooda Soomaaliya, iyo sugidda amniga goobaha muhiimka ah ee dowladda iyo munaasabadaha heerarka sare. Waxay halkan u yimaadeen inay fuliyaan waajibaadka AMISOM ee ku saabsan taageerada howlgalka Soomaalida, isla mar ahaantaana ay talo siiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jira waajibaadyo cayiman oo gaar ah oo weliba waajib ku ah inay qabtaan inta ay halkan joogaan, sida kormeer joogto ah oo ka dhaca isbaarooyinka, waajibaadka ilaalada iyo waajibaadyada kale ee ku lugta leh. Taliyaha qaybta cusub ee la keenay, kormeeraha guud ee booliska Zoniel Ita, ayaa sheegay in saraakiishu ay aad u daneynayaan inay bilaabaan gudashada waajibaadkooda si ay gacan uga geystaan horumarinta waajibaadka howlgalka. Waxaan u nimid inaan doorkeena ka ciyaarno soo celinta nabad waarta oo ka dhalata halkan Soomaaliya. Waxaan ku tali jirnaa inaan tababaro iyo la talinba aan siino booliska Soomaaliyeed si loo hubiyo inay la jaan qaadayaan heerarka caalamiga, ayuu yidhi SB Ita. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo ka socda dalalka Afrika qaarkood, waxaana ciidamada dowladda ay ka caawiyaan la dagaalanka dhanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Mahadweyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Ardaaga. Barnaamijka caawa waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weyl Warsame, dhanka kaamirada waa Farxaan Ashax iyo farsamadii Maahir Daahir. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.